1-dii bishii Oktoobar sanadkii 2024-kii, goor subax horaa oo ay tahay saacaddu 6-dii subaxnimo, ayaa nin iyo xaaskiisa oo waqtigaa ku sugnaa gurigooga waxay xaasku maqashay shanqadh ka baxaysa guriga xaggiisa hoose. Waqtigaa waxa ay toosisay ninkeeda si uu usoo fiiriyo shanqadha baxaysa. Waxa uu usoo degay ninkii xagga iyo dabaqii hoose ee guriga. Mar alla markii uu meeshaasi usoo degay, waxa uu halkaa ku maqnaa in muddo ah. Markii ay xaaskiisii weyday oo uu soo noqon waayey ninkaasi, waa ay kasoo daba baxday, waxaana istiri bal soo fiiri. Laakiin goobtaasi waxay ugu timiday ninkeegii oo meyda, isla waqtigaana dhiigu meeshaasi isqariyey. Waxay waqtigaa ku qayliday dadkii dariska ahaa si ay u caawiyaan. Haddaba ninkan dilka loo geystay ma waxa uu ahaa dil qorshaysan oo loo sii diyaariyey, mise dilkan waxa u geystay tuug guriga usoo dhacay? Haddaba si aynu u ogaano, nala dhamayso qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxoogaa waan idinka maqnaa, aad baan idinka raaligelinayaa asxaabtayda qaaliga. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa in aad like-ta ku bilowdo. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Masar. Qisadeenuna maanta waxay ku socotaa gabadhan magaceega la yidhaahdo Faadumo ee aad sawirkeeda ujeedaan. Faadumo haddaba waxay ahayd gabadh u dhalatay wadankaasi Masar. Hooyadeed iyo aabaheedna waxay ahaayeen dad aada u danyara, ama qoyska ay gabadhani ka dhalatay waxay ahaayeen qoys danyara. Haddaba Faadumo lama ay dhalanin wax walaala ah. Aabaheed iyo hooyadeed markii ay isguursadeen, ilmihii ay ku curteen waxay ahayd Faadumo. Hooyada dhashay Faadumo markii ay gabadha yar ee Faadumo umushay wixii ka dambeeyey waxay ahayd hooyo xanuunsanaysa. Muddo 7 sano ah Faadumo hooyadeed waxay ahayd qof xanuunsanaysa ama aan ilmo kale dib u qaadin oo xaaladeeda caafimaad ay aada halis ugu jirto. Markii haddaba ay Faadumo jirtay 7 sano, waa ay geeriyootay hooyadii dhashay gabadhaasi. Gurigii waxaa kusoo hadhay aabihii dhalay iyo sidoo kale Faadumo. Aabihii dhalay waxauu isku dayey inuu inantiisii koriyo ama uu u buuxiyo booskii hooyadeed, laakiin haddana xaaladdu waa ay ku adkayd odaygaasi. Dadka u dhow ama dadka eheladiisu waxa ay kula talin jireen inuu guursado xaas labaad oo la korisa ilmihiisan oo hooyo u noqota, sidoo kale isagana xaas u noqota. Go-aankii waa uu qaatay, waxaanu soo guursaday naag kale. Mar alla markii uu gabadhaa kale soo guursaday, waxaa dhacday in ay gabadhii kale diido in ay koriso gabadhan yar ee Faadumo, halkaasna ay mashaakil fara badan uu ka dhex dhasho qoyskani. Ugu dambeyn aabihii waxa uu ku qasbanaaday in uu gabadhiisan yar ama inantiisan yar ee Faadumo ka kaxeeyo guriga. Aabaha Faadumo dhalay waxa uu diiday inuu qoyskiisa burburiyo. Waxa uu ka doorbiday inuu Faadumo guriga ka kaxeeyo una geeyo walaashii. Haddaba Faadumo waxaa loo geeyey edadeed. Guriga edadeed ayaa ay ku noolaan jirtay. Nolosha halkaa ay ku nooleydna waxay ahayd nolol aada u adag. Sidoo kale Faadumo waxbarasho lama geyn, waxay ahayd mid keli haata gurigaasun ka shaqaysa. Haddaba markii ay gaadhay Faadumo da-aha labaataneeyada, waxaa dhacday in niman fara badan ay soo doontaan gabadhani. Ugu dambeyn aabaha dhalay gabadhan Faadumo iyo edadeedba waxay yidhaahdeen, gabadhan culeyskeega si ay inooga dulqaado ama mas-uuliyadeedu ay nooga hadho, waa inaan u dhisnaa nimankaa soo doontay mid kamida. Haddaba Faadumo waxaa loo dhisay mid kamida raggii usoo doontay gurigaasi. Markii loo guuriyey Faadumo ee in muddo ah ninkaasi la noolayd, noloshii ay ka baxsatay ama noloshii ay ka tagtay ee ku adkaydba waxa ay gashay mid kasii adag, oo gurigii edadeed ee ay ka tagtay ayaaba janno u ahaa nolosha gurigan kale ee ay tagtay. Haddaba muddo sanada markii uu qabay, waxay bilaabeen dadku in ay idhaahdaan gabadhani waa madhalays, ilma ma dhalayso. Mashaakilkii iyo dagaalkii iyo jirdilkii uu ninkan u geysanayna waxay ahayd marba marka ka dambeysa mid kusii badanaysay. Faadumo ehelkeegu waa ay ka warqabeen dhibaatada halkaasi ku haysata. Faadumo haddaba waa lasoo furay, waxaana dib loogu soo celiyey gurigii edadeed.
Furitaankanina Faadumo ma ay ahayn mid ay iyadu dalbatay, ee reerkaasi iyaga ayaa gabadhan dib u soo celiyey oo yidhi gabadhan ma dhalayso ama waa ma dhalays, markaa ma doonayno in ay inankeega xaas usii ahaato. Faadumo waxay mar labaad dib ugu soo laabatay gurigii edadeed iyo noloshii adkayd. Sidoo kale waqtigan waxay ehelku u arkayeenba in ay tahay culays dusha ka saaran. Haddana si kastaba ahaatee Faadumo guriga waxay ku noolayd 7 sano. Markii ay 7 sano meeshaasi joogtay oo sanadkuna yahay 2007dii, gabadhan Faadumo waxa soo doontay wiil isla xaafadda ay degan yihiin deganaa. Wiilkaasi magaciisa waxaa la odhanayay Sayid. Sayid waxa uu ahaa nin askariya. Qisada gabadhan Faadumo markii uu maqlay waa uu u naxariistay. Sayid waxa uu ahaa nin guurdoona oo waqtigaa rabay inuu xaas samaysto. Sidoo kale markii uu maqlay gabadhan qisadeeda waxauu yiri gabadhan aniga ayaa guursanaya. Marka qalbigiisa gabadhan naxariis ayaa u galay. Wuxuu yiri noloshan adag ee ay ku jirto waxaan rabaa inaan ka saaro, sidoo kale ay xaas ii noqoto. Waqtigaa haddaba ehelkiisu ninkan Sayid waa ay kasoo horjeedeen arintaasi, maadaama dadka xaafaddu ay ku sheekeysanayeen gabadhan sababta loo soo furay ama loo soo celiyey in ay ahayd in aanay awlaad dhalayn. Laakiin Sayid waqtigaa waa uu ka adkaystay ehelka. Waxa uu yiri Ilaahay gacantiisa ayaa ay ku jirtaa, ciddii uu awlaad siinayana waa uu siiyaa, ciddii aanu siinayna ma siiyo. Laakiin arrintan gacanta Ilaahay ku jirta inaan anigu go'aamiyo ma aha, gabadhaasna waa aan guursanaya. Sidii ayaa dhacday. Faadumo waa uu guursaday Sayid, waxaanu keensaday gurigooda. Waxa uu la noolaa wiilkan la yidhaahdo Sayid hooyadii iyo aabihii. Halkaa ayaa ay kula noolaan jirtay gabadhani, maadaama ninkani uu lahaa jago ama dhul kasoo horjeeda isla meesha uu ku yaalo guriga aabihii. Markaa waxa uu rabay inta uu kharash u ururayo si uu u dhisto gurigaasi inay halkan kusii noolaadaan. Gabadhana waxa uu usoo bandhigay in ay waalidkiisa la noolaadaan, marka uu waxoogaa yaro lacaga urursadana jagadan bannaan ee isla gurigan kasoo horjeeda inuu u dhisi doono, halkaana ay ku wareegi doonaan. Arrintii waa ay ka ogolaatay Faadumo. Labadoodiiba waxay la soo degeen hooyadii iyo aabihii, halkaasna waa ay kula noolaayeen. Gabadhan Faadumo soo dhaweyn fara badan ayaa ay meesha ka aragtay. Markii hore waxay ka cabsi qabtay in ay noloshii horey kasoo baxday mid lamida ay gasho, laakiin waxay aragtay hooyo u fiican oo inanteedii oo kale ka dhiganaysa, iyo sidoo kale aabbo u fiican, oo dadkani waxay haayeen kuwo si wanaagsan usoo dhaweeyey gabadhan. Sidoo kale naxariis fara badan ayaa ay ka heli jirtay wiilkan la yidhaahdo Sayid. Noloshii Faadumo waa ay iskugu toostay, iyaduna waxa ay ahayd gabadh qoyskaasi u wanaagsan. Xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, Sayid waxa uu urursaday waxoogaa lacag ah si uu u dhisto jagadii banaaneyd ee kasoo horjeeday guriga ehelkiisa. Waxauu bilaabay dhismihii jagadaasi. Waxauu ka dhisay guri yar oo laba dabaq ah. Gurigaa labada dabaq ah qaybta sare ama dabaqa sare ayaa uu si fiican u hagaajiyey Sayid. Dabaqaa sare waxaa degay isaga iyo xaaskiisii. Sidoo kale Faadumo waxay u dhashay ninkan laba caruura. Waxay u dhashay wiil iyo sidoo kale gabadh. Halkaa ayaa uu qoyskiisii dejiyey. Dhismaha qaybtii hoose ama qaybtan hoose ee aan si fiican loo dhamaystirin ee yara qabyo qabyada ahayd, maadaama meeshay deganaayeen ay ahayd tuulo kuwa xoolo ku dhaqda, oo waxay ka dhigteen goob ay xoolaha ku xaraystaan. Xagga sarena waxay ka dhigteen gurigii ay deganaayeen. Waqtigaa Faadumo waxay ku noolayd nololta ugu wanaagsan. Waxay haysatay nin aada ugu naxariis badan oo wanaagsan. Sidoo kale waxay dhashay laba caruura. Wiilka waxay u bixisay Kariim, gabadha waxay u bixisay Amiira. Sidoo kale waxay aada ugu faraxsanayd in wixii dadku ay ka sheegayeen ama iyada ay ku tilmaamayeen inay tahay madhalays, in ay maanta awlaad ay ku faraxdo, ay guriga u dhex joogaan, guri hantiya ay degan tahay, noloshuna ay isku leeg tahay. Xaalku waxau sida ahaadaba ay sanadadu iskuraanba ilaa iyo laga soo gaadhayay sanadkii 2024kii, waqtigaa oo gabadheeda yar ee Hinda ay da-deedu tahay 18 sano, sidoo kale wiilka yar ee Kariimna ay da-diisu tahay 15 sano. Haddaba maadaama Hinda ahayd da-deedu 18 sano, waxaa jiray rag fara badan oo guurdoona oo gurigaasi iman jiray, kuwaas oo u baahnaa in loo dhiso gabadhan la yidhaahdo Hinda. Aabaha dhalay gabadhan ee Sayid waxa uu ahaa mid aada uga fiirsadaa ragga inantiisan soo doontay. Waxa uu eegi jiray qofkan inuu inantiisa u qalmo iyo in kale. Rag fara badan waa uu soo celiyey, waanu u diiday inuu siiyo inantiisaasi.
Sidoo kale gabadhiisan yar ee Hinda waxay ahayd mid aabaheed ra'yi kastuu soo jeediyo ku waafaqda ama ku raacda. Sidoo kale xaaskiisu waxay ahayd amba Faadumo waxay ahayd mid markasta uu ra'yi soo jeediyo ninkeedu iyaduna ku raacda oo tiraada wixii wanaagsan adiga ayaa inoo og, maadaamuu ninkani aanu u qalmin gabadheenna ma siinayno. Inanta yarna sidoo kale aabaheed ra'yiga waa ay ku raaci jirtay. Haddaba xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, 1dii bishii Oktoobar sanadkii 2024kii, goor subax hore ah oo ay saacaddu tahay 6dii subaxnimo, Faadumo waxa ay maqashay shanqadh ka baxaysa guriga xaggiisa hoose. Waqtigaana waxa ay toosisay Sayid. Waxay u sheegtay in ay shanqadh ka maqlayso guriga xaggiisa hoose. Waqtigaa waxa uu isyidhi Sayid, waxaa laga yaabaa in xoolihii ama adhigii meeshaasi ku xidhnaa mid kamida uu xadhigii goostay ama xadhigii iska furay. Waqtigaa wuxuu isyidhi balaad soo fiirisid xaalku sida uu yahay. Kadibna waxa uu usoo daadegay xagga hoose ee guriga. Faadumo waxay tiri waqtigaa waxaan ahaa mid ku sugaysa xagga sare ee guriga. Mar alla markii uu soo degay in waxoogaaya iga maqnaa ayaa waxaan isidhi maxaa ku dhacay tolow. Deetana waxay tiri waxaan usoo degay xaggaa iyo dabaqa hoose. Mise markii aan goobtaasi soo gaadhay waxaan arkay bay tiri Sayid oo dhulka yaala, sidoo kale dhiig aad u fara badan uu ka baxay. Haddaba Faadumo waxay tiri aad ayaan u argagaxay, waxaanan garan waayey wax allaala wax aan sameeyo. Sidoo kale waxaan garan waayey cidda dhibaatadan u geysatay ninkayga Sayid ama cidda dishay. Waa aan qayliyey bay tiri, waxaana soo cararay dadkii dariska ahaa. Isla markiiba waxay waceen ambalaasti. Ambalaasti markii ay goobtii ka qaaday ee ay geysay isbitaalkii, waxaa la sheegay in Sayid uu yahay mid aanay nafi ku jirin ama naf lama uu soo gaadhinba isbitaalka, oo waxa uu ahaa mid intaan guriga laga soo qaadinba guriga ku geeriyooday. Sheekadii waxaa la wareegay ciidamadii, waxaana la bilaabay baadhitaanadii. Gurigiina waxaa lagu bilaabay baadhitaankii maadaama dilku uu ka dhex dhacay gurigan dhexdiisa. Haddaba dadkii ugu horeeyey ee waraysiga laga qaaday waxay ahaayeen xaaskiisa iyo sidoo kale labadii caruura ee uu ninkani dhalay, maadaama iyagu guriga kula noolaayeen. Markii saldhigga la geeyey ee la bilaabay in la wareysto gabadhan Faadumo, waxay sheegtay in uu ninkeedu waqtigaa guriga kula sugnaa. Markaa ciidamadu waxay weydiiyeen ninkaaguma banaanku ku maqnaa, dhibkani siduu usoo gaadhay, maxaa aad maqashay, shanqadha aad maqashay maxay ahayd? Markaa su-aalo fara badan ayaa la weydiiyey gabadhan Faadumo. Gabadhan Faadumo waxay sheegtay in uu guriga jiifay, isla waqtigaana uu sariirtiisa hurday, ay iyadu toosisay markii ay maqashay shanqadh. Waqtigaana waxay tiri waxaan moodayay in uu tuugnoo soo dhacay ama xoolihii mid kamida inta uu furtay shanqadhan uu bixinayo. Kadibna waxay tiri Sayid waxa uu usoo daadegay xagga hoose ee guriga, aniguna markii aan ka daba imiday waxaan ku arkay xaaladan isagoo ku sugan. Sidoo kale waxaa la wareystay caruurtii uu dhalay, iyaguna sidoo kale waxa ay sheegeen in aanay wax allaala wax wara ka haynin waxa aabahood soo gaadhay. Waxaa la weydiiyey ehelkiisii, qaraabadiisii in ay jirto cid ay cadow isku ahaayeen ama cid dhibaateyn karta ninkan, laakiin intaas oo dhanba waa la waayey. Ciidamadii baadhitaanadii aad ayay ugu adkaadeen. Goobtii lagu dilay baadhitaan kasta oo lagu sameeyey wax cadayna ama wax raadraaca waa ay ka waayeen. Ciidamadii caafimaadka sharcigu markii ay meydkii baadhitaan ku sameeyeen waxay ogaadeen in ninkan jug aada u weyn xagga madaxa laga soo gaarsiiyey, jugtaas oo ahayd mid dhowr jeer lagu celceliyey. Sidoo kale xagga dhabarkiisa waxaa laga helay laba meelood oo midi lagaga taagay, iyo sidoo kale xaggan laabta oo hal mar midi lagaga taagay. Markaa saddexdaa midiyood ayaa jirkiisa ku yaalay. Waxay isweydiiyeen haddaba cidda dilka u geysatay yay noqon kartaa ninkan. Waxay ciidamadii sii wadeen baadhitaanadii, waxay wareysteen dadkii dariska ahaa ama dadkii u dhowaa gurigaasi halkii uu ku yaalay. Dhammaan dadkii waxay wada sheegeen inaanay wax ay maqlayeen aanay jirin, cid ninkan cadow isku yihiin oo ay islaayeen aanay ogeyn, sidoo kale cid tuuga ama cid gurigan usoo dhacaysay oo ay waqtigaa ay arkeen aanay jirin. Haddaba dadkii la wareysanayay mid kamid ahaa oo dhalinyaro ahaa oo meelaha da-da 20 jirka ahaa ayaa waxaa dhacday markay ciidamadu wareysanayeen mid kamid a ciidanka ayaa ninkan aada ugu fiirsan. Wiilka dhalinyarada waxay arkeen gacantiisa oo dhaawac aada u daran uu gaadhsiisan yahay, isla waqtigaana uu ku duubay maro yar. Ninka ciidanku waxaa weydiiyey su-aasha ah gacantan dhaawaca kaa soo gaadhay maxaa uu ahaa, maadaama wiilkan dhaawaca soo gaadhay uu ahaa dhaawac cusub. Waxa wiilkaasi ugu jawaabay oo uu yidhi Anigoo madbaxa wax ku jarjaranaya ayaa mididu igu dhacday. Kadibna waxaan kusoo duubay maradan. Qaylada markii aan maqlay gurigan ka baxaysay ma aan xasuusanin in aan farmasiiga tago. Kadibna waxaan usoo cararay gurigan Sayid, waxaanan gacantan ku duubtay maradan aad arkaysaan. Laakiin waqtigaa ciidamada aad ayaa ay arrintani u shaki gelisay. Waxay wiilkan ku yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaad nageyso gurigiina. Waxay usoo raaceen xagga iyo guriga uu wiilkani deganaa. Kadibna baaritaan ayaa ay gurigaasi ku sameeyeen. Markii ay waxoogaa baarayeen guriga, wax cadayna waa ay ka waayeen. Laakiin waxaa jirtay hal shay oo shiki geliyey nimanka ciidanka. Halkaa shay ee shikiga geliyeyna waxa uu ahaa waqtigaa hooyada dhashay wiilkan waxa ay meydhaysay dhar, ama waxay waqtigaasi dhar ku meydhaysay baaf, tashti ama sixni, qofba sida uu u yaqaano. Waqtigaasi iyadoo dharkaasi maydhaysa ayaa waxay arkeen dhar dhiig leh oo ay goobtaasi ku dhaqayso. Arrintana shikigii ay ciidamadu markii horeba qabeen waa ay sii kordhisay. Kadibna waxay soo kaxeeyeen wiilkaasi, waxaana la keenay saldhigga si waraysi looga qaado. Haddaba waxaa lagu bilaabay wiilka baaritaanadii. Wiilkaasi magaciisa waxaa la odhanayay Axmed, da-diisuna waxay ahayd meelaha labaataneeyada. Wiilkaasi haddaba waxay ka wareysteen dhaawacani siduu kusoo gaadhay, dharkiisan waxa dhiiga ku haleeyay ama ku daadaadiyey. Su-aalahaas oo dhan ayaa ay weydiiyeen. Sidoo kale wiilkan yari waxa uu deris la ahaa isla qoyskan, guriga qoyskani ay deganaayeen iyo guriga uu wiilkani deganaa meelaha laba guri saddex guri ayaa u dhexeeyey. Ninkan Axmed waqtigii hore waxa uu ku adkaystay in uu dhaawacani kasoo gaadhay isagoo madbaxa gurigooga cunto ku karsanaya. Waanu diiday in uu isagu shaqo ku leeyahay dilka ninkan Sayid loo geystay. Waqtigaa waxa uu sheegay in aanu ninkan dilkiisa shaqo ku lahayn, dhaawacanina uu yahay mid kasoo gaadhay waqti uu cunto karsanayay. Laakiin ciidamadu arinkaasi waa ay ka hari waayeen, waxaanay bilaabeen in ay ninkan garaacaan. Markay ciidamadu si daran u garaaceen, waxa uu bilaabay ninkani inuu qirto wax kaste. Isla waqtigaana waxa uu u sheegay ciidamada inuu isagu yahay qofka dilay ninkan Sayid. Haddaba ciidamadu markii hore waxay isweydiinayeen su-aasha ah, ma laga yaabaa wiilkan dhalinyarada intii aanu sharixin sidii u dilay iyo tafaasiishii, ma laga yaabaa wiilkan dhalinyarada inuu gurigan u socday inuu dhaco ama tuuganimo isagoo u socda in ay iska soo horbaxeen ninkan magaciisa la yidhaahdo Sayid oo is yidhi yaanu ku sheegin ee intuuna ku odhan hebel baa guriga noogu soo dhacay naftaba dhaafi oo sidaa ku dilay. Mise ma laga yaabaa maadaama wiilkan yari uu yahay da-aha labaataneeyada, odayganina uu haysto inan 18 jira, sidoo kale uu gabadhaasi gurigan usoo doontay oo uu ka diiday aabaha dhalay inuu siiyo gabadhan, ma laga yaabaa inuu cadaawadaa darteed u dilay ninkan? Laakiin sheekaduba sidaa ma ay noqonin. Markii ay wareysteen Sayid waxa uu yidhi, waxaa jira qofaan xidhiidh la leeyahay oo gurigaasi jooga. Marka waxay filayeen in qofka uu xidhiidhka la leeyahay ay tahay gabadha yar ee 18 jirka ee Hinda. Laakiin sheekadu waxay noqotay in uu ninkan Axmed ee 20 jirkayi uu xidhiidh la lahaa Faadumo. Waqtigaa waxa uu yidhi, aniga iyo Faadumo waxaanu ahayn laba qof oo xidhiidh wada leh. Ciidamadu aad ayay u argagaxeen, waanay rumaysan waayeen in wiilkan da-da yar leh uu xidhiidh la leeyahay gabadha Faadumo ama hooyada gurigaasi. Waxay isweydiiyeen su-aasha ah ciidamadu, ninkani ma been buu ka sheeganayaa gabadhan oo waxa uu rabaa in dembigan uu geystay gabadhan uu dusha ka saaro? Midda kale, sidey macquul ku noqon kartaa gabadhan inay xidhiidh la yeelato wiil yar oo leeg caruurteeda ama ilmaha ay dhashay iyada ayaa uu la da-yahay wiilkan yar ee 20 jirka? Wax caqliga galaya ma aha ayaa ay islahaayeen. Sidoo kale gabadhan Faadumo waqtigaa waxay ahayd mid xaalad aada u daran ku sugan oo ooyeysa oo ay ciidamadu aamusiin kari la-aayeen, oo waqtigaasi ku calaancalaysay oo lahayd, ninkaygii oo keli haata ma aan waayin, aabbahay baan waayey oo aabbuu ii ahaa, wehel buu ii ahaa, wax kasta oo noloshayda waxa ii ahaa ninkaasi Sayid. Arrintan waa ay rumaysan waayeen. Markaa wiilka yare Axmed waxa uu sheegay in isaga iyo iyadu ay shuraako ku ahaayeen dilka oo ay dileen ninkan la yidhaahdo Sayid, maadaama labadooda uu xidhiidh ka dhexeeyey. Sidoo kale ay ka cabsoodeen in uu ogaado xidhiidhka labadooda ka dhexeeya. Reerkii uu kasoo jeeday wiilkan Sayid waa ay rumaysan waayeen in ay Faadumo tahay qofka dilka shuraakada kula ahayd ninkan ee dishay ninkeedii. Waxay lahaayeen, ma noloshii uu geliyey iyo noloshii uu kasoo saaray iyo abaalka uu gabadhaasi u galay ayaay ugu abaalgudday in Ay ninkeedii nafta dhaafiso waxaan rumaysan karno ma aha. Haddaba ciidamadu waxay yidhaahdeen si aan arrinkaa u hubsano waa in Faadumo loo yeedhaa. Faadumo mar labaad ayaa waxaa lagu soo celiyey dembi baadhistii. Waxaa la bilaabay in la wareysto laguna bilaabo su-aalihii ahaa: adiga iyo wiilka yare Axmed maxaa idinka dhexeeya? Dilkan ma labadiina shuraaka ku ahaa? Laakiin Faadumo waa ay inkirtay markii hore in ay qirato arrinkaasi. Haddaba cadaadis fara badan oo ay ciidamadu saareen, ugu dambeyn gabadhan Faadumo waa ay qiratay dembigaasi. Waxayna sheekada ka bilowday, waxay tiri: ninkayga Sayid waxau ahaa nin aada iigu wanaagsan, nolol aada u fiicanna waa uu igeliyey, laakiin haddana anigoo noloshaasi ku jira waxaan dareemi jiray in ay wax iga dhiman yihiin. Mar kaste waxaa jiray, bay tiri, waxaan dareemayay in ay iga maqan yihiin. Waxay tiri ninkaygan waxau ahaa nin aada shaqada ugu mashquul badan, haddana si kastoy ahaataba waxau ahaa nin garabkayga taagan oo wax kastoo aan u baahdo isiiya. Haddaba waxay tiri markii ay inantaydan Hinda da-deedu noqotay 18 sano, waqtigaasoo ay rag fara badani naga soo doonteen, aabaheedna wuu u diiday maadaama uu u arkayay raggaasi in aanay munaasib u ahayn gabadhan yar in loo dhiso, ayaa waxay tiri waxaanu wada sheekaysanay oon wada fadhiisanay inantayda Hinda. Inantayda Hinda waxay iiga sheekaysay, bay tiri, sida ay jeceshahay in ay u noolaato ama nolosha mustaqbaliyan ay rabto in ay ku noolaato, in jacayl fara badan ay ka hesho ninkeeda, waxyaabahabay iiga sheekaysay. Waxay tiri waxaan isbarbar dhigay wixii iga maqnaa ee aan dareemayay iyo waxaanay inantaydu ku fikirayso. Waxaan idhi adigu kuma aad noolaanin marxaladaas oo kale, waayo ninkan Sayid waxa uu ii guursaday isagoo ii naxariisanaya, waxaanan u arki jiray, bay tiri, inuu aabbahay yahay oo kale, waayo naxariistii iyo wanaaggii aan ka waayay aabbahay iyo gurigaa eedaday iyo ninkii hore isoo guursadayba isaga ayaan ka helay. Laakiin meesha waxaan ka dhex raadinayay, bay tiri, inuu ninkani damiciisa uu igu jeclaado ama uu jacayl ii guursado, inaan xaas u noqdo. Sidoo kale waxa uu ii guursaday, bay tiri, inuu ii naxariisto. Waxaan rabay inaan anu noqdo mid soo jiidata oo guurkan uu yahay guur jacayl ku dhisan, ama uu intuu isoo jeclaaday gabadhnimadayda igu jeclaaday iyo quruxdaydaasi aan gurigan ku yimiday jacaylkaasi. Sidoo kale waqtigaa waxay ku andacoonaysay lahayd markii aanu isguursanay ee aan caruurtan u dhaldhalay waa uu isbedelay, ama iima sheegay inaan qurux badanahay, ama waqtigaa ima dareensiiyo inaan ahay dee qof noloshiisa muhiim ku ah. Kelihaata waxaan ka mid noqday, bay tiri, nolol maalmeedka noloshiisa mid kamid ah uun. Haddaba waxay tiri waxaan go-aansaday in aan raadsado qof aan intaaba ka helayo. Deetana waxay tiri waxaan arkay wiilkan yar ee Axmed. Wiilkan yar ee Axmed waqtigii hore waxau ahaa wiil aada u yar ilaa laga soo gaadhay 2023-kii. Waqtigaa waxaan arkay, tiri, wiilka yar ee Axmed oo ah wiil yaroo dhalinyaro ah oo qurux badnaaday oo weynaaday oo iminka noqday nin raga. Waxay tiri wiilkaas ayaa aan damcay. Deetana waxaan u tegay, bay tiri, wiilka yar ee Axmed, waxaanan kasoo qortay nambarkiisa. Waqtigaa ciidamadu waxay weydiiyeen miyaanad ka cabsi qabin wiilka yar markii aad nambarka kasoo qoranaysay oo aanad islahayn wiilka yar wuxuu ka odhan maxaad iga rabtaa adoo hooyaday leeg? Waxay tiri may, wiilkan yar waan ogaabay tiri. Wiilkan yari waxau ahaa wiil aan akhlaaq wanaagsanayn, waxau ahaabay tiri wiil dumarada xaafadda la sheekaysta, hablaha aan dhaafin. Markaa wiil aada u faradheer ayaa wiilka yari ahaa oo waan iska ogaa xaaladiisa. Kadibna isagaan u tegay, nambarkaanu kala qoranay. Markaan nambarka kala qoranay waxaanu bilownay in aan khadkaa kala sheekaysto oo aan ku noolaado shucuurtii ahayd gabadh yar oo imika haasaawataga oo WhatsAppkaasaan kala hadli jiray. In muddo markaan WhatsAppka kala hadli jiray, bay tiri, ayaa waxa uu igu yiri, bay tiri, Axmed in aan WhatsAppkan ka wada sheekaysanaa wax faa-iidooy inoo leedahay ma jirtee, waxaan rabaa inaynu is aragno. Waxay tiri arrintii waa aan ka ogolaaday. Waxay tiri waxaanu ku kulmi jirnay guriga xaggiisa hoose, waatan xero ay ka dhigeen, meel qol weyn oo xero ka dhigeen baa ku yaalay oo ay xoolaha ku xareyn jireen. Xeradaas ayaanu ku kulmi jirnay, bay tiri. Markii dambe wuxuu igu yiri, bay tiri, meeshan xeradaa inaan ku kulanno ma rabo, meeshan waa meel aada u qarmoon, adhiga urteedii iyo wixiibaa ka uraya, marka waxaan rabaa, buu yiri, meel wanaagsan inaynu isla tegno. Waxay tiri indha adaygayga waxa aan keenay, bay tiri, ninkaasi qolkayga hurdada, waxaanan ka faa'iideysan jiray waqtiga ay caruurtaydu banaanka ku maqan yihiin. Sidoo kalena waxay tiri uu ninkaygu shaqada ku maqan yahay. Waxay tiri xaalku waxau sidaa ahaadaba ee sidaa sirta ah aanu u kulanno aniga iyo ninkan Axmed ee aan ku noolahay, bay tiri, noloshii aan rabay ee ahayd in aan wiil yar isjeclaano ama nolosha aan la galo.
Waqtigaa haddaba waxay tiri waxa iga shikiyey ninkayga, sidii hore iyo si u dhow ulama dhaqmo ninkaygii Sayid ahaa. Waa uu iga yaabay, waa uu iga shikiyey. Wuxuu arkaabay tiri markaste anoo message ku sheekaynaya, waxa uu arkaabay tiri waqtiyada qaarkood anigoo taleefon ku hadlaya. Mar alla markuu igu qabtana waxay tiri taleefanka waa aan dhigi jiray. Waxay tiri Sayid waxa uu iga daba qaaday taleefankaygii markii uu arkay inaan isbedelay, isagii aanan usoo dhawaaneyn, nolol kale aan ku jiro, maskaxdaydu dhinac kale u baxsan tahay. Taleefankaygii buu qaaday, baaritaan buu ku sameeyey. Waxay tiri message kasta oo isoo gala ama wadahadal kastoon wada hadalno anigii Axmed, waxaan ahaabay tiri mid ka tirtirta meeshaasi. Haddaba waxba meeshii waa uu ka waayey. Heer waxay tiri waxaan isla gaadhnay in aniga iyo ninkaygii Sayid khilaafyadaydu ay sii bataan oo uu fahmi waayo dabeecadaydii ama xaaladan aan ku suganahay. Markii dambe xataa waxa uu igu yiri bay tiri waxaad iska tegi kartaa gurigiinii, noloshan anu kugulama noolaan karayo, waad isbedeshay, sidaanaad u dhaqmayso kuma fahmayo. Markaa dhowr jeer baan isku dhacdhacnay oon iskhilaafnay. Waxaanu igu yiri gurigiinii dib ugu laabo. Waxay tiri waan ka tegay isaga iyo caruurtaydiiba, waxaana dib ugu laabtay gurigii edaday. Muddo 2 bilooda ayaan goobtaasi cadho ugu maqnaa. Kadibna waxay tiri waxaa dhacday in Sayid uu lug ka jabo. Markaa isagoo shaqa ama howlgal ku jira ayaa uu lug ka soo jabay. Dib waxaan ugu soo laabtay gurigii, waxaanan bilaabay in aan Sayid iyo caruurtaydii daryeelo. Waqtigaana awlaadeydu aad bay ugu farxeen inaan gurigii dib ugu soo laabtay, ama cadhadii iyo wixii aniyo ninkeyga naga dhexeeyey ay halkaasi ku dhammaadeen. Waxay tiri anigu waxaan isku rabay laba nololood in aan isku helo. Damac ayaa igaga jiray bay tiri sumcadaydan, awlaadaydan iyo sidoo kale ninkaygan iyo noloshan uu igeliyey. Sidoo kale damac kale waxa uu igaga jiraabay tiri wiilkan yar aan jeclaaday. Labadaba waxaan rabay bay tiri inaan isku wado, labadaa nololoodba inaan isku dul wato ayaa aan rabay. Laakiin waxay tiri ninkaygan Sayid maadaamuu iga shakiyey, waxa uu noqday caqabada iga hortaagnayd in aan labadayda nololood ee aan doortayba ku noolaado. Waxaan go'aansaday bay tiri in aan ninkan isku horleexino. Waqtigaa arrintan waxaan kula taliyey bay tiri ninkan Axmed ah inuu fuliyo dilka ninkayga. Laakiin markii hore ninkani waa uu diiday oo waxa uu yiri anuu arrintaasi shaqo kuma lihi. Laakiin markii dambe wiilkan Axmed waxay ku qancisay inuu dilkaas geysto. Waxay ku tiri xidhiidh baa labadeena inaga dhexeeya, goor uu ina ogaadaba waa ina ogaanayaa ninkaygan. Haddii uu ku ogaadana inaad tahay qofka xidhiidhka lale xaaskiisa, adiga naftuu ku dhaafinaya, kolleyba kii dhintaa tahay. Intii uu adiga ku dili lahaa waa inaan ninkan iska horleexinaa oo aan isaga dilnaa. Waxay tiri ninkaygii waa uu bogsaday, shaqadiisiibuu dib ugu laabtay, annaguna xidhiidhkayagii iyo noloshayadii xaggii ayaanu kasii wadanay. Haddaba waxay tiri qorshihii markii aanu dhignay ee aan ku qanciyey bay tiri ugu dambeyn in aan ninkaa dilka u geysano, waxaan go'aansaday bay tiri in aan ka furo ninkan la yidhaahdo Axmed guriga. Sidoo kale waqtigaa aan xerada guriga kasoo geliyo xagga xerada. Markaa albaabka uu ninkani kasoo geli jiray awalkii horeba gurigan waxay ahayd albaabka gadaal, kaasoo maxaa la dhahdaa toos kuu keenayay meeshan xerada adhigu ay ku taalo. Inaan xaggaa xerada adhiga kasoo geliyo oo halkaa ku sugnaado, kadibna aan ninkayga ku idhaahdo waxbaa jira ama shanqar baan maqlayaa, xoolihii malaha tuug baa usoo dhacay, oo aan xagga sare kasoo daadajiyo, kadibna aan dilkiisa sidaa ku fulino. Waxay tiri go-aanka iyo qorshahaas ayaanu degnay. Kadibna waxay tiri maalinkan ay bishu ahayd 1da Oktoobar sanadkii 2024kii, subax saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo ayaa waxaan maqlay bay tiri shanqadh. Shanqadhaasi markaan maqlay waxaan toosiyey Sayid. Waxaan ku yiri bay tiri xagga hoose ee guriga shanqadh ayaa ka baxaysa. Haddaba sheekada intii hore o dhan waxay sheegaysay in aanay iyadu soo raacin Sayid, laakiin markii dambe waxa ay qiratay inay iyadu la socotay ninkan Sayid oo iyada iyo isaguba ay xagga hoose usoo wada daadegeen. Waxay tiri shanqadha markii aan maqalnay aniga isaguba waxaanu usoo degnay hoos. Waxaa jirtay arrin kale isku waafaqeen ninkan la yidhaahdo Axmed iyo gabadhan Faadumo. Waxay ku tiri markaanu xagga sare kasoo degayno laydhka jaranjarada ku xidhan amba laambada jaranjarada ku xidhan nalkaasaan laba jeer daaraya, markaa iska ogow in aan kugu soo soconno, diyaargarowna. Waxay tiri waanu isa soo daba kacnay, kadibna waxaan bilaabay bay tiri inaan nalka laba jeer intaan marna shido marna damiyo, si uu ogaado inaanu kusoo soconno wax yar usoo jirno oo ninkan usii diyaarsado wixii uu ku dili lahaa ninkan kale. Deetana wuxuu igu yiri bay tiri maxaad samaynaysaa, maxaad nalka saa ugu dadaminaysaa, aniga maaha ciladu waa xagga korontadaan idhi bay tiri.
Haye, wuxuu igu yidhi bay tiri, hoos baynu usoo degnay, mugdi baan markaa soo galnay, ii ifi bay igu yidhi bay tiri tooshkaaga ama taleefanka tooshkiisa. Tooshkii taleefanka ayaa anshiday. Waxoogaa marka aanu soo soconeyn soo gaadhnay meeshii xerada ariga ahayd ayaa waxaa dhacday bay tiri in aan laydhkii damiyo. Hal mar waxa uu ka war helay bay tiri ninkan la yidhaahdo Sayid jug aada u weyn oo madaxa kasoo gaadhay. Jugtaana waxaa soo gaadhsiiyey bay tiri ninkan la yidhaahdo Axmed. Aniguna waxaan sitay bay tiri midi, mididii baan xagga dhabarka laba jeer ka geliyey. Markii uu qayliyo uu igu soo jeestayna mid kalena xagga laabta ayaan ka geliyey. Waxay tiri waqtiga ma uu dhimanin ee dhulka ayaa uu yaalay, xaaladiisuna waxay ahayd mid aan wacnayn. Laakiin ninkan Axmed waa uu cabsaday oo waxa uu bilaabay in uu shaygii cuslaa ee uu siday madaxa kaga celceliyo ilaa uu ka nafbaxayay Sayid. Haddaba ciidamadu waxay waqtigaasi soo qabteen ninkii la odhanayay Axmed iyo sidoo kale gabadhan la yidhaahdo Hinda, waxaana lasoo istaajiyey maxkamadda. Sawiradan aan iminka idin tusayo waa Faadumo oo waqtigii ay maxkamadda taagnayd ee maxkamadda lasoo joojiyey. Sidoo kale waa kan wiilkii yaraa ee magaciisa la odhanayay Axmed, isagoo isaguna maxkamadda jooga. Waqtigaa Faadumo waxay ku doodeysay ama dembiga waxay dusha ka saaraysay wiilkan yar oo ay lahayd sheekadan dhan isagaa igu dhaliyey, isagaa damcan igeliyey inaan ninkan dilka u geysanay, isagaa sabab u ahaa. Markaa ciidamada caafimaadka sharcigu waxay sheegeen ninkan inuu dhiigbax u dhintay, waxaanay ku andacooneysay ama ay ku doodeysay in jugtii madaxa kasoo gaadhay ay ahayd midda dhiigbaxa faraha badan leh ku sababtay ninkan, ee waxay lahayd midiyihii aan anigu geliyey ma ay ahayn kuwa dhiigbaxa ku sababay. Sidoo kale wiilka Axmed ood iminka sawirkiisa ujeedaan waxa uu ku dooday waqtigii maxkamadda in waxaanoo dhan ay iyadu qorshaysay, arrintanna ay isaga gelisay. Laakiin maxkamaddu ma ay ahayn mid rumaysanaysa hadaladoodan, waayo wax kastiba waa ay ku caddaayeen, dadkanina dilka ay geysteen waxa uu ahaa dil qorshaysan. Waqtigaa haddaba maxkamaddu arrinkooga waxay u gudbisay muftiga. Muftiguna bishii January sanadkan 2025-kii waxauu ku xukumay xukun dil ah Faadumo iyo sidoo kale wiilkii yaraa ee la odhanayay Axmed. Weli in xukunkoogii la fuliyey qisada laguma sheegin. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Faadumo ninkaasi markii uu nolol wanaagsan geliyey, noloshii adkeyd ee ay ku noolayd ama silicii ay eedadeed u geysatay iyo sidoo kale silicii aabaheed u geystay iyo ninkii horey kasoo tagtayba, markii ay kasoo baxday ay nolol fiican gashay, guri hantiya, awlaad, nin wanaagsan, ayaa shaydaanku waxa uu tusiyey meel kale. Ilaahay haynaga xafido shaydaanka iyo shirkiisaba. Noloshii ayaa uu uga dhigay mid xun, waxaanu u kaxeeyey xagga iyo dariiqa aan wanaagsanayn in ay damacdo wiil yar oo awlaadeeda leeg oo 20 jira. Qisadeeni halkaa ayaa kusoo gabagabowday. Wixii ra'yigaaga commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.